Alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu soo gaadhnay taqsiimu alficli ila saxiixi alaakhir wa muctali alaakhir. Darsigii hore aynu ka soo baxnay wuxuu ahaa mawaadicu kasri hamzati ina. Waxaa ka sii horeeyey almasdar almuawalu min an walficli iyo almasdar almuawalu min anna wasmiha wa khabariha, ama mawaadicu fatxi hamzati anna. Marka duruustaa horeynu soo maray, waxay aad arkaysay dhinac waxay ka hadlayeen inna iyo anna farqiga u dhexeeya, meelaha la kala isticmaalo, meelaha la yidhaahdo inna iyo mawaadicda ama meelaha la yidhaahdo anna ee hamsada la fatxiyo ayaynu dhinac ka hadlayn, oo adawaadkii ah nawaasikhda ahaa ee mubtadaha iyo khabarka soo gelayay ee wax ka bedelaya ka mid a ina wa akhawaatuha. Dhinaca kalena waxaynu ka hadlaynay oon baranaynay waxa la yidhaahda almasdar almu'awal iyo almasdar asariix. Masdarku oo ismigii ficilka, ficilada ismigooga la ydhaa, macnaha ay kutusayaan ismiga kutusaya ama asalkiiba ficilka laga soo qaatay ah, sida kharaja oo kale, alkhuruuj. Waxa weeye masdarkaasi marna waa sariix oo isagoo cad buu meesha yaalla, marna waa mu'awal oo waxa weeyaan muxuu ahaa, waa mu'awal oo isagoo aan caddayn buu meesha yaalla. Marka masdarka mu'awalkaana waynu soo barannay, laba meelood baynu masdarka mu'awalkaa markaa duruustan u dambaysa aynu ku soo aragnay. Marka hamsada ina la fatxiyo ee anna la yidhaahdo, hunaaka masdarun mu'awal, masdar mu'awala ku jira. Waxa waajiba mar haddaad anna akhrido in halkaa masdar laga soo dhalaaliyo. Masdarkaasina jumlada waa inuu wax ka dhaco, mubtada, khabar, faacil, waa inuu wax noqdo, naa'ibu faacil. Waxa kaloo aynu soo maray haddii an iyo ficil mudaaric la keeno, an yadhaba, an yaakula, yuriidu an yakhruja, an yafhama, an iyo ficilka mudaaricna iyadana inuu masder muawali ku jiro. Antii ficilka mudaaric nisbinaysa iyadana waxa ku jira waa xarf masdariya, masder muawala ayaa halkaa ku jira oo laga soo dhalaalinaya oo lagala soo baxaya. Marka xuruufulmasaadirna guud ahaan waataynu sharaxnay. Labadaa xarafee sida tooska aynu u dhigannay waxaa ka horeeyey markii aynu afcaalulistimraarka kaana wakhawaatuha maraynay daama, ficilka daama waxaa ka horeysa ma. Markay camal falaysa waxaa waajiba inay maa ka horeyso. Maadana waxaa la dhaha masdariya, masdariya darfiya. Masdariya liannaha tuawalu bimasdarin, masdar muawala meesha ku jira, wadarfiya liannaha tuawalu bilmudda, bizaman, wa darfu zamano, muddata xayaatika baa la odhan, muddata dawaami xayaatika, maa dumta xayan, waxay isku bedelaysaa muddata dawaami xayaatika. Waayahay, xuruufulmasaadirka kay baa ka mida, kaydii ficilka mudaaric nisbanaysay iyo maada waataynu sheegnay. Mid shanaad baa jirta, low weeyaan xuruufulmasaadir. Halkan markaa darsigan taqsiimu lficli ilaa saxiixin wa muctalin waxay isku dhow yihiin darsigii uu kitaabka labaad ama aljuzu thaani ka bilaamayey. Kitaabkii labaad darsiga uu ka bilaamayey wuxuu ahaa taqsiimu lficli ilaa saxiixi alaakhiri wa muctali alaakhiri, ficilkoo loo qaybinaya saxiixu laakhir iyo muctalu laakhir. Haddii ficilka la ydhaha saxiixu laakhir, muctalu laakhir, oo wax laga sheekaynaya waa aakhirka yahay, xarafka u dambeeya la fiirinayo. Haddii uu xarfu cillo noqdana laleeyahay waa muctalu laakhir, oo aakhirku xarfu cillo ku leeyahay, aakhirku ka bukaa. Haddii aanu xarfu cillo u dambaynna laleeyahay waa saxiixu laakhir. Marka aakhirkun la fiirinayo waa marka cilmi naxwiga la joogo, cilmu naxwi oo aakhirka ka hadlade, awaakhir alkalimaat alcarabiya un ka hadla, kelmadaha carabiga aakhirkooga, axkaamtiisa aakhirkaas uu leeyahay icraaban wa binaa'an, naxwuu ka hadla. Marka cilmu naxwi keliya laga sheekaynayo awaakhirka laga hadlaya. Halkan wuu bedelay liannahu kitaabkani wuxuu iskugu jira annaxwu alwaadix laba cilmi, cilmu naxwi wa cilmu sarfi. Sarfigiina uu ku jira. Duruustii u horeysay si toosa sarfi u ana darsigan aynoogu horey.
Kitaabkan saddexaadna duruus badan baa ku jiro sarfiga. Marka imika kani kii naxwiya aakhirka sheekeynaya maaha, waa aragtidii cilmu sarfiga oo isagu ka wada hadla kelmadda oo dhan, kelmadoo dhan ka sheekey. Marka laga tego ama laga reebo aakhirka kelmadda, icraabkiisa iyo binihiisa, aakhirulkelima xataa isagu ka hadlaya, laakiin dee icraaban wa binaan kagama hadlaya. Naxwi wuxuu ka hadlaya icraaban wa binaan, isagu kelmadda oo dhan buu ka wada hadlayaa, xagga maaragta siiqada iyo wasniga ay kelmaddu leedahay, xagga ziyaadada waxa xarfaha ku zaa'idkaa iyo xarfihii asalka ahaa, mujarad iyo masiid baa la dhaha, inuu xarf ziyaadii ku jiro iyo inaanu ku jirin oo uu mujarad yahay. Waxa weeyaan in wax kala xuruufta ay kala hormareen, kala hormarmareen iyo in kale. Wuxuu ka hadlayaa in, ma garanaysaa, wax laga tuuray kelmadda xuruufteedii, wax ka maqan yihiin iyo in kale. Cilmu sarf oo si tartiib tartiib aynu halkaa duruustiisa uga bilaabi doono. Ficilkii baa la qaybinayaa mar labaad. Markii hore ilaa saxiix alaakhir wa muctal alaakhir buu ahaa. Imika waxaa loo qaybinaya ilaa saxiixin wa muctallin. Kelmadda muctal carabiyaaan markaad ku akhriyayso, waan af soomaaliyeynaa inta badan, markaad carabi ku akhriyayso waa inaad laamka shado. Idan kelmaduhu carabigu biyay iska leeyihiin, qaabay u dhisan yihiin, u samaysan yihiin baa jira. Kelmada xaraf xarfeega qaar ka midii shadan yihiin baa jira. Haddaad shadka akhriyi weydo, markaa kelmaddii maad akhrin carabiga. Tacallama hadduu imika idhaa tacallama, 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 dee tacallama carabi maaha, mogta meelna kagama jirta carabiga. Tacallama waa inay noqoto bitashdiidi laam, tacallama. Halkana waxa weeyaan ilaa saxiixin, haye, wa muctal bitashdiidi laam, laamkuu shidaya, lannu ficilka uu ka yimid waa ictalla, masdarkiisuna waa ictilaal, ictilaal oo kale, ictilaal laba laam baa ku jira. Sida iminka maalan istaqara haddaad tiraa, istaqara bitashdiidi raa, istiqraar, labadii raa baa ka soo baxay. Fara haddaad tidhaahdo bitashdiidi raa, masderka firaar baa ka soo baxaya, firaar. Marka ictilaal ama caliil, cilatun, kelmaddaa laamkeego dhan u shadan yahay. Taqsiimu lficli ilaa saxiixin, halkaana carabiga dee ha u akhriyin ilaa saxiixin, ilaa saxiixin, saasa, ilaa saxiixin wa muctal wa muctal wa muctallin. Aakhir lagama sheekaynayo, awalna lagama sheekaynayo, wasadna lagama sheekaynayo, alkalima baa laga sheekaynayaa dhammaanteed. Marka kelmaddu inuu saxiix tahay iyo inay muctal tahay, ama af Soomaaliga muctal baan iska nidhaa, muctal waa af Soomaaliga taas. Kelmaddu inay saxiix tahay iyo inay muctal tahay. Muctal waxa weeye haddii kelmadda xuruuf ulcila, alalif walwaa walyaa, mid ka midii ku jiro, meeshuu doonaha kaga jiro, fii awalihi aw fii wasatihi aw fii aakhirihi, xarfu cilaba hadduu kelmadda ku jiro, kelmaddu waa muctalun. Ama ficilku, halkan ficilku gaar ahaan ka hadlaya, waa muctalun. Haddii aanu xarfu cilaba ku jirin, laa fii awalihi walaa fii wasatihi walaa fii aakhirihi, xarfu cilaba haddaanu ku jirinna waa saxiixun. Saxiixii buu dabadeedna u qaybin doonaa saddex aan xarfu cilaba lahayn, saddex buu qaybinaya. Hadduu hamse leeyahay, meeshuu doono xarafka hamsada ku lahaadee, waa mahmuuz, hamsuu leeyahay la odhanaya, mahmuuz. Qara'a waa mahmuus, bada'a waa mahmuus, akhada waa mahmuus, sa'ala waa mahmuus. Hamzaba hadduu leeyahay maxaa la odhanaya? Mahmuus. Oo imika akhada markaad tidhaa akhada, marka u horeysa intaanad mahmuus iyo ka sheekeyn waxaad odhanaysaa ma saxiix ba mise waa muctal? Waa saxiix, lannu hamsada noocan iyo aliftu way kala duwan yihin. Alifta xarfu cillaha iyo hamsada akhada iyo amara iyo qara'a ku jirtaay, hamsadu xarfu cillo maaha, waa ukhtu lalif, laakiin maaha iyadii tii xarfu cillihii maaha.
Kaasi waa saakina. Alifta xarfu ciladii waa saakina abadan, way reebanta. Sidaa darteed xarfu cilla kuma jira akhada. Waay saxiix weeye. Marka haddii ay saxiix tahay, saddex midkood weeye: inay hamse leedahay, iyo inay tadciif shad leedahay, iyo inay labadaba ka maran tahay. Saddexdaa midkood weyn. Akhada hamsay leedahay, maxaa la odhanayaa? Waa mahmuuz baa la odhanaya ficilkaas. Kelmaddaasi waa mahmuuza ama ficilkaasi waa mahmuuz. Waayahay, haddii aan idhaahda cadda oo kale, wuu tiriyey cadda, ma saxiix baa ficilkaasi mise waa muctal? Waa saxiix. Cadda saddex xarafuu ka koobaya, cayn iyo laba daal, xarfu cilla kuma jiro, waa saxiix. Waayo, ma mahmuuz baa mise waa mudacaf mise waa saalim, labadaba ka maran oo ka badbaaday? Mudacaf weeyaan. Kaasina wuu isku shadan yahay, shad baa ku jira. Cadda labada xaraf ee dambe isku mid a. Fara labada xaraf ee dambe isku mid a. Madda labada xaraf ee u dambeeya isku mid a. Tadciif baa ku jira, xaraf labalaabay baa ku jira oo laba jeer soo noqday ayaa ku jira, ama shad baa ku jira iska dhig. Kaana mudacaf baa la dhahaa, mudacaf ama mudaacaf. Dacafa iyo daacafa labadaba waa isku macno, mudacaf iyo mudaacaf waa mudacafkaas. Waayo, shariba, shariba marka horeysa waxaan ka soo bilaabayna, ma saxiixba mise waa muctal? Xarfu cilla miyuu ku jiraa shariba? Kuma jiro, waa saxiix. Saxiixu inuu mahmuuz yahay waa saddex qaybood: uu hamse leeyahay, shariba ma laha, iyo inuu mudacaf yahay oo xaraf shadan uu leeyahay, laba xaraf isku shadan, shariba ma jiraan, xaraf mudacaf maaha, iyo inuu saalim yahay. Saalim ay salima min alhamzi waltadciif, inuu ka badbaaday hamsadii iyo tadciifkii, labada midna aanu lahayn oo uu saalim yahay. Shariba muxuu noqonayaa? Saalim. Daraba waa saalim, saxiix saalima wey. Akala, akala waa saxiix mahmuuza, hamsadii baa idiin dhuumatay. Akala waa mahmuus. Haye, maalan markaan idhaahda muxuu ahaa shadda oo kale, shadda ama namma waa mudaacafkaas. Saxiix waa saddexdaas: mahmuuz, mudacaf iyo wixii labadaa ka soo haray la ydhaa maxay? Saalim. Muctalligu muctalulaakhir buu carabku doonaya, leanna muctalulaakhir baa naxwaa lagu celceliya. Almuctallu maanta aakhir lagama sheekaynaya keliya, ficilkii muctalka ahaa, alficlu almuctal waxa weeye khamsatu aqsaam, shan qaybood buu noqonaya. Xarfu cillaha hadduu awalka ku leeyahay, fii awal alkalima, mihaal baa la dhaha. Mihaal waa tusaalihii, mihaal baa la dhaha. Wacada, wajaba, yasara, muxuu ahaa, waxaa la dhaha maxay? Mihaal baa la dhaha hadduu awalka ku leeyahay xarfu cillaha mihaal. Hadduu wasadka ku leeyahay ama dhexda, ajwaf baa la dhaha. Qaala, baaca, khaafa, naama, haaba. Wasadka hadduu ku leeyahay maxaa la dhaha? Ajwaf. Aakhirka hadduu ku leeyahayna naaqis baa la dhaha. Aakhirka hadduu ku leeyahayna naaqis baa la dhaha. Marka inuu awalka ku leeyahay waa mihaal, inuu wasadka ku leeyahay waa ajwaf, iyo inuu aakhirka ku leeyahay waa naaqis. Saddexdaasuna inay meesha ku ekaataa la filaya, laakiin laba kalaa ku soo biiray. Laba xarfu cilla hadday ku kulmaan, laba xarfu cilla hadday ku jiraan, lafiif buu noqonaya. Saddexdaas waa markay mid mid yihiin. Awalkoo keliya ku leeyahay mihaal, wasadkoo keliya xarfu cillo ku leeyahay ajwaf, aakhirkoo keliya xarfu cillo ku leeyahay naaqis.
Laba xarfo cille hadday ku kulmaan kelmadda ama ficilka, lafiif baa la dhahaa. Lafiif. Dabeedna lafiifkaasaa laboo kala baxaya. Labada xarfo cille hadday isku xigaan ee kelmaddu leedahay waa maqruun, maqruunun, lafiifun maqruunun weyn, way xidhiidhsan yihiin. Maqruunun, lafiifun maqruunun, way xidhiidhsan yihiin. Haddii labada xarfo cillo loo dhexeeyo, xaraf kale u dhexeeyana, waa mafruuq. Mafruuq waa la kala farqiyey, waa loo dhexeeya. Lafiifun mafruuq, laf baa ku jira, laba xarfo cillo la isku keenay, laakiin waa marna waa maqruun, marna waa mafruuq, waa la kala farqiyey oo waa loo dhexeeya. Marna waa la xidhiidhiyey, qiraankii weya, xidhiidhintii, marna waa maqruun. Marka imisay noqonayaan muctalkii? Alficlu almuctalu imisuu noqonaya? Imise qaybood? Shan qaybood. Marka horeysa saddexdii waadixa baad sheegaysa. Awalka hadduu xarfu cillaha ku leeyahay, miaal baa la dhaha. Wasadka hadduu ku leeyahay, ajwaf baa la dhaha. Aakhirka hadduu ku leeyahayna, naaqis baa la dhaha, naaqis. Haddii laba xarfu cilla ku kulmaan, kuwaas mid mid bay ahaayeen, laba xarfu cilla hadlay kulmaan, lafiif baa la odhanaya. Dabeedna lafiifka waxaa la eegayaa labuu kala baxaya. Hadday labada xarfu cilla isku xigaan, sida dawaa oo kale, dawaa, laba xarfu cilla ku kulma, awaa iyo hawaa, laba xaraf cilla ku kulma. Wannajmi idaa hawaa, wowdii iyo alifta u dambaysa waa laba xarfu cilla, waa lafiif. Markaa ma maqruun baa iminka hawaa mise waa mafruuqoo labada xarfu cillo oo loo dhexeeya? Maqruun weeye. Wafaa markaan dhaha ka warran, wafaa laba xarfu cilla ku jira, wowda u horeysa waa xarfu cille, alifta u dambaysana waa xarfu cille. Wafaa lafiif wey. Sidaa darteed mar hadday laba xarfu cille yihiin waa lafiif. Ma maqruun baa wafaa mise waa mafruuq? Mafruuq wey, lanna wafaa labada xarfu cille faada udhaxaysa, midna wuu horeeya, midna wuu dambeeya, xaraf baa udhexeeya. Lafiifkii muxuu kala baxayaa markay laba xarfu cille ku kulmaan ficilka? Maqruun iyo mafruuq. Muctalkiina intaasuu noqonaya, shan weeye. Waxaad u geysaa saddexdii saxiix ah, misay noqonaya? Sideed. Marka ficilka waxaa loo qaybinaya sideeddaa qaybood, sideeddaa magac buu kala leeyahay. Waxay noo soo socotay iyagoo damaayir lala xidhiidhinaya, mogta damaayirtii taawul faacil iyo waawljamaaca iyo maxay ahayd, nuunu niswa iyo damaayirtii baa lala xidhiidhinaya. Marka waxaa lagu odhanaya ficilka noocaasa ajwaf haddii lala xidhiidhiyo, haddii saalim lala xidhiidhiyo, haddii mudacaf lala xidhiidhinayo, haddii masalan mahmuuz lala xidhiidhinayo, haddii magacyadii baa la sheegi doonaa. Marka u horeysa waa lagu kala faslinaya si aynay ficiladu iskaga kaa darsamin. Sideeddaa nooc weeye ficiladu. Marka u horeysa waxaad isweydiinaysaa aqsaamta sideedda, ma dhex gelaysid, saxiix iyo muctal baad isweydiinaysaa marka horeysa. Kelmaddu markay saxiix noqoto, saddex arrimood baad ka baadhaysaa: inay hamse leedahay oo mahmuus tahay, iyo inay tadciif leedahay oo mudacaf tahay, iyo inaanay lahayn oo ay tahay maxay? Saalim. Marka ay kelmaddu ficilku muctal noqdo, waxaad ka baadhaysaa inuu awalka ku leeyahay miaal, wasadka inuu ku leeyahay ajwaf, aakhirka inuu ku leeyahay naaqis, iyo laba xarfu cilla inay ku kulmeen lafiif, inuu maqruun yahay iyo inuu mafruuq yahay. Taqsiimu lficli, ficilka qaybintiisii, ilaa saxiixin wa muctal loo qaybiyo. Alamhila: shariba alwaladu, wiilkii wuxuu cabay, allabana, caanihi. Shariba alwaladu allaban. Kasara Caliyun, Cali wuxuu kala jabiyey, algusna, laantii ayuu kala jabiyey. Carafa aabiibu, dhakhtarkii wuxuu gartay, addaa'a, cudurkii wuu gartay oo uu fahmay. Carafa abiibu daa. Ficilada halkaa ku jira shariba, kasara, carafa waa isku nooc. Ma saxiix baa marka hore mise waa muctal? Waa saxiix. Waayahay, hamse miyay leeyihin? Mahmuus miyay yihin? Hamse ma laha. Tadciif ma leeyihin? Tadciifna ma laha. Labadaa waxa ka badbaadaa muxuu noqonaya? Saalim, asaalim weya. Ficiladaas waa saxiix saalima.
Amara aabidu, aabidkiibaa amar bixiyey, sargaalkii. Sa'ala tilmiidu lmucallima, ardaygii baa weydiiyey macallinka. Qara'a alqaadi alxukma, qara'a alqaadi alxukma, qaadigii wuxuu akhriyey xukunkii. Kuwana ka warrama: amara, sa'ala, qara'a. Saxiix walaa muctal? Saxiix. Mahmuuz, mudacaf walaa saalim? Mahmuus. Amara hamsada wuxuu ku leeyahay awalka, sa'ala wuxuu ku leeyahay wasadka, qara'ana wuxuu ku leeyahay aakhirka. Meeshuu doonaa ku yeesho. Hamse ma leeyahay mise ma laha? Hamsuu leeyahay, mahmuus weeye kaasna. Cadda araaci, wuxuu tiriyey raacigii, hanamahu, adhigiisii ayuu tiriyey. Fara asajiinu, fara asajiinu, wuu cararay ama wuu baxsaday qofkii xidhnaa. Asajiin waa kii xidhnaa, asajaan na ka xidha weeyaan, ka mas-uula maarkasa jeelka asajaan baa la dhaa ee uu xidhaya. Asajiinna waa miskiinkii xidhnaa. Fara asajiinu, wuu baxsaday. Waa yahay. Shadda alwaladu, wiilkii wuxuu jiiday ama uu xidhay, uu adkeeyey alxabla, xadhiggii. Shadda alwaladu alxabla. Halkanna waxaa ku jirta cadda, wuu tiriyey, fara, wuu cararay ama wuu baxsaday, iyo shadda, wuu adkeeyey ama wuu jiiday. Haye, maxay noqonayaan ficiladan? Awalan waa saxiix. Saxiix iyo muctal baa laga soo bilaabaya. Waa saxiix. Haye, maxay noqonayaan? Mudacaf. Marka haddii uu saxiixu tadciif wato waa mudacaf, haddii uu hamse leeyahayna waa mahmuus, haddii aanu labadaa midna lahayna waa saalimkii uu ka bilaabay. Halkaasay ku dhammaatay ficiladii saxiixa ahaa, saddexdaa nooc weeya. Wahaba namiru, waxaa booday shabeelkii, shabeelkii wuu booday. Wahaba namiru. Wajada Xasanun, Xasan wuxuu helay kitaabahu, kitaabkiisii. Wahaba lii abi, wahaba lii, wuxuu ii hibeeyey, abi, aabbahay, saacatan, saacad buu ii hibeeyey, saacad buu ii siiyey. Wahaba, wajada, wahaba, xarfu cila ku jira. Halkuu kaga jira? Fii awali alkalima. Marka hore ficilkani waa muctal, waa muctal. Haye, muxuu noqonayaa? Miaal. Awalka markuu xarfu cillo ku leeyahay maxaa la dhaha? Miaal baa la dhaha. Naala almadluumu, madluumkii wuxuu gaadhay xaqahu, xaqiisii buu helay, waa loo soo celiyey. Naala almadluumu, wuxuu gaadhay xaqahu. Maala aljidaaru, jidaarku wuu qalloocsamay. Maala aljidaaru, yaa jidaara yuriidu an yanqada weeyaan, wuxuu kani maarkasa yar u dhow yahay inuu dumo. Maala aljidaaru, wuu qalloocsamay. Iyo naama sabiy, ilmihii yaraa wuu seexday, sabigii wuu seexday. Naala, maala, naama, xarfu cillu leeyahay ficiladaas ay leeyihiin. Halkay ku leeyihiin? Wasadka, dhexday ku leeyihin. Jawf waa calooshii, calooshay ku leeyihin. Maxaa la odhanaya marka? Ajwaf, kii caloosha ka buka. Ramaa allaacibu, wuxuu tuuray. Rama allaacibu, laacibkii wuxuu tuuray alkurata, kubaddii. Rama allaacibu alkurata, alkurata biduuni tashdiid. Dadka qaarkood ra'day shadaan, alkura, taasi alkara bay noqonaysaa. Alkara ku soo celintii, karatan. Khashiya annaasiku, wuxuu ka cabsaday caabidkii, rabbahu, rabbigii buu ka baqay. Khashiya, wuxuu ka cabsaday, annaasik bimacna alcaabid, rabbahu. Sarwa almuhadabu, sarwa, sharaf buu yeeshay, almuhadabu, qofkii akhlaaqda lahaa. Salwa marka assariyu baa la dhaa, waa karam iyo muru'a weeyaan, karam iyo muru'a ayaa la dhaa qofka. Markaa waxaa la ydhaha asariy, jamciisana waxaa la dhaha asaraatu. Asaraatu waa kii abyaaddii ku jiray, laa yasluxu nnaasu fawda, madaxdoo kale inta badanna waa la ydhaha, laa yasluxu nnaasu fawda, laa saraata lahum walaa saraata idaa juhaaluhum saaduu. Dadku fawdo kuma noloshoodu kuma socon karto bilaa nidaam, laa saraata lahum, aan dad madaxa iyo dad muddo kale aan lahayn, Walaa saraata, madaxna ma jirto, idaa juhaaluhum saaduu, hadday jaahiliintoodu madax noqdaan, taasina madax lama yidhaha buuri. Markaa sarwa almuhadabu, qofkii muhadabka ahaa sharaf buu yeeshay, muruu uu yeeshay, madax buu noqday. Maxaa ku jira halkaana? Ramaa aakhirku xarfu cillo ku leeyahay, khashiya aakhirku ku leeyahay, saruwa aakhirku ku leeyahay. Xarfu cillo ama alif ha noqdo ramaa, ama ya ha noqdo khashiya, ama wow ha noqdo sarwa. Maxaa la odhanaya kaana? Waa muctal oo nooc ma naaqis. Marka xarfu cilluhu markuu ku jiro fi awal alkalima waa mithaal, fi wasط alkalima ajwaf, fi aakhir alkalimana naaqis. Waxaa ku hadhay labadii lafiifka ah. Wacaa wuxuu weeleeyey almujiddu, ninkii dadaalayey wuxuu weeleeyey darsahu, cashirkiisii si fiican buu qabtay. Wafaa asadiiqu, wafa asadiiqu, saaxiibkii uu ka soo baxay wixii laysku ogaa ballankiisii. Waqaa wuxuu ilaaliyey alghilaafu, galku, ama maxay ahayd kitaabka iyo loo sameeyo, ma garanaysaa, kafarka loo sameeyo ama galku. Alghilaaf waa galkii kitaabka. Alkitaaba kitaabkii buu ilaaliyey. Alkitaaba kitaabkii buu ilaaliyey. Waqaa alghilaafu alkitaab. Halkaana maxaa ku jira? Wacaa iyo wafaa iyo waqaa, laba xarfu cilaa kuwan ku jira. Awalka haddaynu eegno xarfu cilaha kaga jira miaal baan odhan lahay. Aakhirka xarfu cilaha kaga jira haddaynu eegnana maxaynu odhan lahay? Naaqis. Laakiin labadaa midna la odhan maayo. Maxaa la odhanaya? Lafiif baa la odhanaya awalan, maadaama laba xarfu cillo uu leeyahay, waa lafiif. Haye, maqruun iyo mafruuq midka yihiin? Maqruun xidhiidhsan, labada xarfu cillo isku xigaan, iyo mafruuq kuwani maxay yihiin? Mafruuq wey. Wacaa u fiirsa, wacaa caynkaa u dhexeeya labada xarfu cillo, wafaa fa'daa u dhexaysa, waqaa qaafkaa u dhexeeya. Waa mafruuqaasi, lafiifun mafruuq wey. Dawa alkitaabu, kitaabkii, dawa alkaatibu dhe, kaatibkii wuxuu laabay alrisaalata, waraaqdii ayuu isku laabay. Dawaa wuu laabay alkaatibu ama wuu duubay alrisaalata waraaqdii. Awa dhi'bu yeygii wuu ciyey. Lawaa wuxuu laabay alxadaadu biroolihii, birtumihii, maxay, alxadiida birtii yaa ayuu laabay. Lawaa yalwii wey, laa talwuuna calaa shay wain talwuu aw tucriduu. Lawaadu waa laabidii, hanaa ama catafa ama amaala. Lawaa alxadaadu, xadaadkii biroolaha ahaa ee birta samaynayey ee birta tumayey, wuxuu laabay alxadiida, birtii uu tumayey yuu soo laabay. Markaa dawaa iyo cawaa iyo lawaa laba xarfu cilaa ku jira. Muxuu noqonayaa marka? Lafiif buu noqonayaa. Lafiif ma maqruun baa mise waa mafruuq? Dawaa lafiifun maqruun, labada xarfu cilo isku xigaan, alwaaw walalif. Dawaa, cawaa sidaasoo kale wey, woodiyo alifkii, lawaa woodiyo alifkii iyo hawaa. Maqruun baa la dhakaana, lafiifun maqruun waa sida. Lafiifku waa labadaa nooc: imaa lafiifun mafruuq oo loo dhexeeyo labada xarfu cile, wa imaa lafiifun maqruun. Saddexdii hore ee mithaal iyo ajwaf iyo naaqis markaan labada lafiifkaa u geyno, shan baa ka soo baxay, shan baa ka soo baxay. Qaybta waca iyo wafaa iyo waqaada, lafiifka mafruuqa marka mudaaric laga dhigayo waxa laga tuuraa wowdaa laga tuuraa. Marka wacaa mudaaric ka dhig, yacii bay noqonaysaa, yacii wowdii baa laga tuuray. Wafaa mudaaric ka dhig, yafii, wowdii way ka maqan tahay, yawfii baa la odhan lahaa, yafii. Waqaa wuu ilaalinayaa, yaqii, wowda u horeysa xarfucillaha horaa meesha ka baxa. Marka la jasmiye eed lam soo gelisa mudaaricana, Xarfu cilihii u dambeeya isaguna meesha ka baxa. Wacaa yacii soo mudaaric maaha, yacii aliftii yaa baa loo bedelay, lam soo geli, lam yaci, lam yaci, xarfu cilihii dambena waa tuur. Labadii xarfu cilaba ee labada korne kala yaallay, awalka iyo aakhirka, labadii xarfu cille maxay sameeyeen? Labadiiba way muxuu ahaayeen, way ka baxeen meesha. Wacaa yaci, lam yaci, ficilkii waxaa ka jooga waca ahaa, caynkii oo keliya ka jooga. Wowdii horena waa la tuuray, aliftii dambena waa la tuuray. Yaci, lam yaci, lam yaci markuu maraya lamtii ada ka tuur, maxaa soo haraya? Ci waa ficil amarkii, amarkiisu halkaa xarafee dhexdunbaa soo haray. Wacaa yaci, lam yaci, lamtii ada tuur, ci ilaali ama xifdi. Wafaa yafi, haye, lam yafi, lam yafi fi. Waqaa yaqi, lam yaqi qi. Hal xarafu lafiif mafruuqaba haddaad aragto, ficil amarkiisa wuxuu ku soo hadhayaa hal xaraf, hal xarafuu ku soo hadhay. Waayahay, tawa alkaatibu alrisaalata. Alqawaacid wuxuu yidhi khulaasada: alficlu asaxiixu huwa maa kaana kulu xarfin, waa waxa uu yahay xaraf kasta oo min xuruufi alasliyati, xaraf kasta oo xuruuftiisa asligii uu yahay saxiixan uu yahay weeyaan xuruuftiisa asligii. Wa huwa anwaacu halaaa, waa anwaac saddexa. Asaalim maa kaana khaaliyan, waa wixii ka maran min alhamzi waltadciif. Almahmuuz ma kaana axadu xuruufihi alasliyati, xuruuftiisa asalkaa mid ka midii wuxuu yahay weeye hamzatan uu yahay. Almudacaf maa kaana waa waxa uu yahay xarfaahu labadiisa xaraf, athaani wاthalith, xarafka labaad iyo ka saddexaadi kooruun markaad ka reebto, min jinsin waaxidin, jinsi keliya isku yihiin. Cadda labada xaraf ee dambe, marka caynka uu xarafka koobaad aad ka timaado, xarafka labaad iyo xarafka saddexaad labaduba waa daalde. Fara labada xaraf ee u dambeeya waa wada ra. Maa kaana xarfaahu waa waxay labadiisa xaraf yihiin athaani wathaalith, labada xaraf sheegana waa ka labaad iyo ka saddexaade, min jinsi waaxidin, nooc keliya. Alficlu almuctal, ficilka muctalkii, huwa maa kaana bacdu xuruufi alasliya, xuruuftiisa asalkaa qaarkood waxay yihiin weeye min axrufi alcila, xuruuftii xuruufulcila ay ka mid yihiin, alif ama wow ama yaa. Wa huwa anwaacu khamsa, waana shan nooc. Almithaal maa kaana awaluhu xarfa cilatin, waa wixii awalkiisu xarfu cilo yahay, sida wacada iyo wajaba. Alajwaf maa kaana wasatuhu xarfa cilatin, wixii wasadkiisu uu xarfu cilo yahay. Annaaqis maa kaana aakhiruhu xarfa cilatin. Allafiifu almafruuq maa kaana awaluhu wa aakhiruhu, awalka iyo aakhirka, xarfka u horreeya ka u dambeeya ayaa waxay yihiin labaduba xarfay cilatin bay yidhi, laba xarfu cilo. Maa kaana awaluhu aakhiruhu xarfay cilatin, kaanada ismigeegu waa awaluhu, waa la goday, wa aakhiruhuna way ku cadfan tahay. Xarfayna waa khabarkiisi oo mansuuba wa calaamatu nasbi alya liannu muhana, xarfay cilatin. Allafiifu almaqruun maa kaana wasatuhu, waa waxa bartankiisa iyo wa aakhiruhu aakhirkiisu xarfay cilatin yihiin. Maqruun waxa loogu magacaabay labada xarf cilo isku xiga oo xidhiidhsan, xarfay cilati. Tamriinaat: cayin fi lcibaaraat alaatiya anwaaca alafcaali alsaxiixati walmuctalati, afcaasha saxiixa iyo afcaasha muctalka anwaacdooda sheeg. Wasafa tilmiidun kitaabahu faqaal, arday baa tilmaamay buu yihi kitaabkiisa. Markaasaa wuxuu yidhi, kitaabkiisii uu haystay, uu akhrisanayey, uu ku dadaalayay ayuu ka sheekiyey. Lii kitaabun, waxaan leeyahay kitaab, huwa aniisii fii waxshatii, huwa aniisii waxa weeye wehelkayga, fii waxshatii markaan keligay ah isagaan weheshadaa oon la sheekaystaa. In dacawtuhu haddaan u yeedho danaa uu soo dhowaadaa buuri. Dadkuna sidaa ma wada sameeyaan, dad u yeedha kuma wada ajiibaan, laakiin kitaabkan haddaan u baahdo halkan uu yaallaa, gacantumaan soo ku fidiyaa buuri, isaguna ima diido. In dacawtuhu haddaan u yeedho danaa uu soo dhowaadaa.
Wain sa'altuhu, haddaan wax weydiiyo, wixii ku qoraa kitaabka haddaan masale ka baarayo, shafaa, wuu iga shaafiyaa buuri, waxaan weydiiyo wuu iga bogsiiyaa, wakafaa, wuuna igu filaadaa buuri. Waad soo rogaysaa baabkii baabu maaragsa saxiix alaakhir wa muctal alaakhir, ama baabu fatxi hamzati inna, baabu kasrati hamzati inna, waad soo saaraysaa. Shafaa wa kafaa. Laa yadinu, kuma bakhayla buuri, idaa danna zamaanu, markuu wakhtigu ku bakhayla buuri, ee maaragsa duruufuha adkaadaan, isaga arrimihiisu ma adkaadaane, wax alla waxaad weydiiso hoo buu ku odhanayaa buuri. Walaa yajfuu, kuma gooyo buuri, dadka ma gooyo, idaa jafaa, markay gooyaan, alkhillaanu, saaxiibadu markay dadka gooyaan, isagu kuma gooye buuri, ee uu ku jaro saaxiibkii. Yaruddu lmukhtia, qofka khaldan ama gafa wuu soo celiyaa buuri. Yaruddu lmukhtia, waad ka baadhaysaa, jawaabtii saxdii baad helaysaa, sidii saxiixahay. Haddaad khaldanayd wuu ku saxaya. Idaa na'aa, markuu ka fogaado, can isawaabi, sawaabka, hadduu sawaabka ka dheeraado, kitaabka wuu kugu soo celinaya buuri sawaabka. Wayahdi alxayraana, qofka wareersanna wuu hanuuniyaa buuri. Idaa xaada ay maala, markuu ka leexdo, can isadaadi, dariiqa toosan iyo sawaabka buuri, sida toosan markuu ka leexdo wuu soo hanuuniyaa buuri. In wacada, hadduu wax kuu ballan qaado oo uu yidhaha buu yidhi masaladaa waxaan kaga hadli doonaa ama waxaan kaga hadlay kitaab hebel iyo baab hebel bay ku taalla, hadduu ku idhaha wax kuu ballan qaada buuri, anjasa, wuu ka soo baxaa buuri ballankiisa. In wacada, hadduu wax ballan qaado, anjasa, wuu fuliyaa buuri. Wain caahada, hadduu cahdi ballan kula galana, wafaa, wuu ka soo baxaa buuri. Xawaa, wuxuu koobay kitaabkaygani akhbaara almaadiin, dadkii tegey, aladiina madow, wararkoogii buu hayaa buuri. Ya warawaa, wuxuu wariyey axaadiia alawaliin, dadkii hore sheekooyinkoogana way ku yaallaan buuri iyo warkoogii. Akhbaar iyo axaadiid, xawaa iyo rawaa, almaadiin iyo alawaliin isku macdhadhow yihin, dadkii hore wararkoogana wuu ku jiraa buuri. Markaa si fiican buu u sifeeyey. Hadal waxa weeyaan balaaqi ah oo aad runtii fasiixa weeye. Hadalladu isku mid maaha, way kala macaan yihiin, way kala balaaqo badan yihiin. Lii kitaabun huwa aniisii fii waxshatii, in dacawtuhu danaa, wain sa'altuhu shafaa wakafaa, laa yadinu idaa danna azamaan, walaa yajfuu ida jafa alkhilaan, yaruddu almukhطi'a ida na'aa can alsawaab, wayahdi alxayraana ida xaada can alsadaad. In wacada anjaz, wain caahada wafaa, xawaa akhbaara almaadiin warawaa axaadiiث alawaliin. Waa sidii ninkii shaacirkii yidhi isagoo tilmaamaya kutubta: lanaa julasaau ma namallu xadiiثahum, alibaau ma'muunuuna gayba wamashhada, yufiiduunana min cilmihim cilma maa madaa, wacaqla wata'diiba wara'yan musadada, bilaa fitnatin tukhsha walaa suu'i cishratin, walaa yutaqaa minhum lisaana walaa yada. Fain qulta amwaatun falaa anta kaadibu, wain qulta axyaaun falasta mufanada. Wuxuu yidhi: lanaa julasaau, waxaan leenahay buu yidhi kuwa nala fadhiista oo saaxiibbaa oo noo sheekeeya, maa namallu xadiiahum, kama daalla buuhi sheekadooda, ama laa yumallu xadiiuhum, sheekadooda warkooga lagama daala buuhi. Maanta o dhan kitaab haddaad soo qaadato siira, wuu kaaga sheekaynaya arrimihii o dhan iyo taariikhii. Alibaau waa kuwa garaad badan buuri, ma'muunuuna oo Aamina buuri, la aamino, hayban wa mashhadan, haddaad ka maqan tahay iyo haddaad la joogtaba, kuwa la aamino oo ma'muuniina weeyaan. Yufiiduunanaa, saaxiibadaas waxay nooga faa'iideeyaan, min cilmihim, cilmigooga, cilma maa madaa, wixii tegey bay nooga sheekeeyaan buuri, wa caqlan, caqli bay noo faa'iideeyaan, wa ta'diiban, edeb bayna baraan akhlaaq, wa ra'yan iyo ra'yi musadadan toosan iyay noo faa'iideeyaan buuri, bilaa fitnatin tukhsha, iyadoo fitnana laga baqayn buuri. Dadku hadday doonaan intay kuu faa'iideeyaan Ayaa dhinac kalena kaa fitneeya. Bilaa fitnatin tukhsha, inuu kuu sheekeeyo in waqtiga kaa lumiyo lagama yaabo, oo wax bilaa faa'iidaa uu kaaga lumiyo. Mar walba wax cilmiya haddaad kitaab akhrido, wax aqoon baad faa'iidaysanaysa. Laakiin saaxiibku isagoo kuu sheekayna haddana waqtiga kaa luminaya, bilaa fitnatin tukhsha. Mararka qaarkood waaba lays qabsanaya oo layiskhilaafaya, fitna iyadoon laga baqayn buuri. Walaa suu'i cishratin, dhaqan xumo iyo mucaamalo xumana aan laga yaabayn buuri. Walaa yutaqaa minhum, la iskama ilaaliya buuri xaggooga, lisaanan carab iyo walaa yadan gacan. Inuu carab kugu soo fidiyo ku caayo ama kugu soo taaga iyo inuu gacan kugu soo taaga midna ka biqi maysid buu yidhi kitaabka. Fain qulta, haddaad tidhaahdo saaxiibada aan kaaga warramaya faa'iidada badan ee noo faa'iideeyey ee aan wada fadhiisanno, haddaad tidhaahda buu yidhi amwaatun, waa dad dhintay, waa waxaan noolayn, haddaad tidhaahdo, fala anta kaadibu, beenaale matiid buu yidhi. Waa buug waxaan ka sheekaynaya kitaaba. Haddaad tidhahda buu wax nool maaha waxaad ka sheekaynaysa aad la sheekaysataa, waa runtaa buuri. Falaa anta kaadibu, beenaale matiid buuri. Wain qulta, haddaad tidhaahda axyaaun, way nool yihiin oo waa kuwan kuu sheekaynaya, kaa qoslinaya, kaa nixinaya ee kuu sheekaynaya, falasta ma tihid mufanadan, mid asaasaq lagu xukumo ma tihid buuri. Waad asaasaqday lagu odhan maayo yidhi. Haddaad tidhahdo wuu nool yahay lagu odhan maayo yidhi. Maxay waad asaasaqday? Lowlaa an tufaniduunidii weyaan, lowlaa an tufaniduuni. Ya maxaa ka horeysa? Inii la ajidu rixa Yuusufa. Lowlaa an tufaniduuni, haddaydaan igu xukumaynin asaasaq, odaygii u asaasaqo eedaan odhanaynin, yaa waxbaan maaragta helaya ama dareemay. Falasta mufanadan, runtaabaad runtii weeyaan buri, taa lafteeda lagu odhan maayo buri. Ka soo saara sideeddii noocee ficiladu u qaybsamayeen baa la rabaa inaad halkaa ka soo saartaan. Tamaariinta kalena idinku soo akhriya. Bayin alafcaal saxiixata wa anwaacaha walmuctalata wa anwaacaha fima yati. Halkana sideeddii nooc baad kala saaraysa: yasri, yakulu, lam talcabu, yamxu, washaa, yadhabu, lan tuhmili, yasqi, wazana, saamaxa, waha, yadqaa, lam tasmaca, dawa, yaqusu, raama, akrama, qasama ama qasama keliya, laa mushkila, qasama, wana min alwana wahwa alfutuur. Wain aradta alwana wahwa alfutuuru faqul niya khaliili niyaahu nuuhu niina. Wain aradta alwana wahwa alfutuuru, alwana yani waa caajiska iyo wahsiga. Wain aradta alwana wahwa alfutuuru faqul niya khaliili, ni amarka ninka keliya markaad amrayso, wanaa yani ni sidii wacaa yaci ci. Niya khaliili iska caajis amay waxso, niyaahu labadiinnu sameeya, alwana maxay daalo macaajisa, nuuhu ragow sameeya, nii heblaayoy samee, niina dumarow samee. Wain aradta alwana wahwa alfutuuru faqul niya khaliili niyaahu nuuhu nii niina. Wixiibu isdaba dhiga. 14 ficil meelahaasuu sheegaa Khudariga kitaabka la dhaa ee xaasheeye Ibnu Caqiilka Alfiyaha. 14 ficil oo min hal xaraf amarkiisu ku soo haro. Wax ka mida mataqaanaa kuwa ugu qariibsan, ra'aa amarkeygaa ka mid a. Ra'aa wuu arkay, soo ficil maadi maaha. Haye, mudaaric ka dhig. Yaraa wuu arkayaa. Yaraa lam soo geli, lam yara, lam yara maxaa laga tuurayaa? Lamta iyo yaada ka tuur. Xarfucili waa la tuuray. Lam yara waa run. Imika si aad amar uga dhigto maxaad ka tuuraysaa? Lam yara amar ka dhig, lamta iyo xarfulmudaaraca yaada ka tuur. Ra, ra keliya, ra keliya kor dhigan weyaan ra. Wain humuu lam yarow, hadday arki waayaan ra'yi, ra'yigayga hadday arki waayaan, aquulu lahum raraya rara'ya rara'ya ra arag alra'ya ra'yiga rayaahu, war labadiina si ra'yigayga arka, rawhu raggiinnana oo arka, rey heblaayo arag, rayna dumaroo arka. Waa la wada kordhigaya ra'da. Ra gabadha waa rey, labada qof waa raya, ragga badan waa row, dumarka badanna waa reyna. Intiibu tirinaya, wallahu aclam.